Culayska ka jira xagga waxbarashada, gaar ahaan intii la joojiyey hadda qashka iyo waxyaalihii la halmaamayey iyo wixii markii la joojiyey, in dadkii wax soo baxayaba oo ama jaamacad usoo gudbaya ama dugsi sare imaanaya inuusan jirin. Gaar ahaan degmada hadda aan ku bilownay, si guud gobolka iyo deegaanka, waxaan rajeynaya insha Allah inuu mashruucan gaadho.
Wax xidhiidha ma la leedihiin oo ma idinka dhexeeya idinka iyo xafiisyada waxbarashada sida gobolka, degmada iyo deegaanka? Xidhiidh noocee idinka dhexeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku dul istaagi doono dhalinyarada ku dayashada mudan, runtii intay is abaabushay, garabka u noqotay dadka markaasi waxbarashadoodu ay lidato, si markaasi ay u noqdaan dad waxbarta, dunida kalena la jaanqaada. Degmada Daratoole waxaa barnaamijka igu martiya Abubakar oo markaasi ka mid ah hogaaminta guddigaasi. Ee ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa in casuumaadeenna aad aqbashay, inagoo og tayada waxbarashada ee deegaanka Soomaalidu halka ay marayso waqti xaadirkan. Maxaa idinku dhaliyey inaad intaas isa soo xulataan oo aad guddi noqotaan, isla markaana aad hil u noqotaan dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo raba inay waxbarasho tayo leh ay helaan?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Muxidiin Show. Waxaan rajaynayaa waana in macnihii hawshaas dadka dhan ay dareensan yihiin oo culayska ka jira xagga waxbarashada, gaar ahaan intii la joojiyey hadda qashka iyo waxyaalihii la halmaamayey iyo wixii markii la joojiyey, in dadkii wax soo baxayaba oo ama jaamacad usoo gudbaya ama dugsi sare imaanaya inuusan jirin. Gaar ahaan degmada hadda aan ku bilownay, si guud gobolka iyo deegaanka, waxaan rajeynaya insha Allah inuu mashruucan gaadho oo uu horeyna u socdo. Gaar ahaan degmada hadda aan ku bilownay, degmada Daratoole, si dugsi sare loo furay waxaa weeye ma shaqaynin oo ma imaanin hal arday oo xitaa kuliyad galay dowladdu leedahay ma jiro. Markii intaa laga yimaado, waxaan aragnay un dee wax jiil soo socdaba duusan jirin, oo hadda la dhaho 10 sano ama 20 sano dowlad deegaanka dadka ku nool yayna guursanin oo ilmayuna dhalan haddii la dhaho, waxaa kuu muuqanaysa dadku inay dabar go'ayaan. Saa daraaddeed, haddii ilmo wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay mid mid bedelaya haddii uusan jirin, waxaa kuu muuqanaysa in dadku ay hadhayaan oo wax macnihii lagu xisaabtamo oo imaanaya inuusan jirin. Saa daraaddeed baan nagu dhalisay inaan dadkii balaan dhahno: maxaad qaban kartaan? Isxilqaan bulshada dhexdeeda wax ma geli kartaan? Macallimiinta ma la tayeyn karaa? Ardada ma la tayeyn karaa? Dalka ma lala tartami karaa? Deegaankana si guud in is-abaabulkiisa uu samayn karo bal ma la samayn karaa? Tijaabo ah ayaan samaynay. Muxidiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa gartay. Inagoo la socona hawshaasi inay hawl aad u adag ay tahay, door intee leeg baad isleedihiin way ka qaadanaysaa dadkii aad dib ugu celiseen nidaamkan waxbarashada inaad tayeysaan? Qaab see aad se u wajahdeen?
Waxaan isleenahay dadka si guud marka hore in bal barnaamijkan uu socon karo oo dadku ay ku wada daydaan oo deegaanka dhammaantii shaqadan ay ka hirgasho oo dhalintu isu abaabusho, degmo ahaan isu abaabulaan oo gobol ahaan isu abaabulaan oo qoys ahaan isu abaabulaan. Kadib waxaan isleenahay tayada waxbarashada kor ba soo qaadi doontaa. Deegaanka wuxuu noqon doonaa deegaan la tartama deegaanada kale ee aan wadanka aan ku noolay Etoobiya, gobolka gobol la tartama ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leenahay taageeraan u sameynay oo macallimiintii lix macallin baan imtixaan ka qaadnay oo aan lacag taageera ama kabis ah yaan siinaa bishii oo mushaarka aan ugu daray. Muddo 2 biloodna waan wadnaa. Dadkuna aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen, degmaduna aad ayay noola garab qabatay. Waxaan leenahay barnaamijka haddii uu socdo oo muddo hadda 5 sano ah, 6 sano, 7 sano, waxbarashadu waxaa la dhahaa waa sida timirtoo kale oo ma noqonayso maanta igu soo ordo haddana berri inaad midhihii aragtid ma aha. Waa in dulqaad badan loo sameeyo. Waxaan leenahay deegaanka iyo degmada iyo gobolkaba inay aad u anfici doonto, horeyna uu socon doono insha Allah ayaan rajeynayna.
Way qaab noocaad u wajahdeen idinku ka guddi ahaan?
Ka guddi ahaan waxaan u wajahnay markii hore markaan anagoo dhalinyaro aragnay, ka fiirsanay hawsha inay sidan jirtin, xogtana la wada hayo, waxaan dhahnay see xaggeen ka bilownaa? In aan ka bilowno mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada aan la kulanno dhowr ilaa afar shan jeer aan halka kula kulanno, taayarka aan dhaqaajino, iyagu ay noo dhaqaajiyaan, dhaqaalihii ay naga caawiyaan, shirarkii naga caawiyaan, fikirkii naga caawiyaan. Taladoodii markaan qaadanay aan isku ururinay, annagana aan meeshii tagno, riboodkana marka dambe aan soo celino, iyagu ay u yihiin gundhig oo iyagu ay barnaamijka macnihii sal u yihiin. Marka waxaa la yidhi lix macallin iyo mushahaarkooda sidee lagu heli karaa inta ay joogaan xildhibaanadu?
Ay joogaan agaasinadu in mushahaarkooda si joogto ah lacag looga qaado, lacagtaas iyo mushahaarka macalimiintu ay isku socdaan, isku xidhnaadaan. Wixii kabis ay stationary iyo dhiirigelinta waalidiinta iyo transportationka iyo loo baahdo in dadka kaleente ee degmada ka soo jeeda laftooda loo raadiyo, hadday qurba joog yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay shaqaalaha dowladda kaleente yihiin. Saas waa in barnaamijka ku dhaqaajinay kuna bilownay markii hore iskuna abaabulay.
Right. Wax xidhiidha ma la leedihiin oo ma idinka dhexeeya idinka iyo xafiisyada waxbarashada sida gobolka, degmada iyo deegaanka? Xidhiidh noocee idinka dhexeeya?
Aad iyo aad.
Mise la xidhiidheen?
Waan la xidhiidhnay. Wuuna cusub yahay barnaamijku, hadda muddo 2 bilooda ayaan wadnaa. Agaasino ka mid ah xafiiska heer deegaana waxbarashada shirarka way nagala qayb qaateen, riboortiga waan siinay, dhiirigelin fiicanna wayna siiyeen. Taageerona waan ka helay oo ah micnihii talo iyo meeshay wax ka liitaan oo dhan ina tilmaanteeda waan ka qaadanay. Gobolka waan la kulanay oo gudoomiyaha xisbiga iyo ciddii micnihii meesha markaa joogtay matalaadii iyagana waan la kulanay, ogta waan siinay oo ay nala shaqeeyeen, wayna nalagu soo dhaweeyey. Xafiiska heer gobolka waan galnay. Waxaan kaloo tagnay degmada, iyadana si fiican bay guddoomiyaha iyo maamulka dhan oo isku duuban shir ula galay, wacyigelinta ugu sameynay, barnaamijkan usoo dhaweeyeen. Shaqaalaha waan la kulanay degmada dhammaantood, 2% ayaan ka ansixinay oo mushaharkooda ah inay noo gooyaan oo loo gooyo barnaamijkan daraaddii loo gooyo. Marka madaxsaadkuna guddigu ka mid yahay, maamulaha iskuullada guddiga ka mid yihiin, agaasino heer deegaana guddiga ka mid yihiin oo guddiga isxilqaan ee Dolo Education Network bay ka mid yihiin oo ay la shaqeeyaan. Marka intaba waan la xidhiidhnay, xidhiir fiicanna uu naga dhexeeyaa.
Right. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadan ganacsatada, doorka ganacsatada, doorka qurba joogta iyo doorka dowladda?
Muxiidiin, haddii aan kala qaybinaba cid walba door bay leedahay. Runtii xukuumaddu doorkeedu waa dhisan yahay, iskuulkii waa qalabaysan yahay, macallimiintiina way geysay. Waxaa meesha ka maqan waa gaabkii bulshada. Gaabkii bulshada in la buuxiyo u baahan weeye. Xukuumadda si guud iyadu in dabagalkii iyo shaqadii wixii ahayd ay nala qabato, wixii taageera ah dhanka waxbarashada ku saabsan nala qabato, waa codsigaan ka codsanayna. Tusaale ahaan, haddii iskuulka la leeyahay hala dayactiro, haddii iskuulka wax loo qabanayo, tusaale ahaan kontraktaradoo kale ee dadka qandaraaska qaato oo kaleento, in dad ku habboonaa meesha shaqada qaban lahaa iyada lafteeda ay siiyaan oo qof aan ka fiirsanin benefitka yarka isaga uu ka helaye, lexjeclada meesha gelaysa iyo qurxinta iskuulka iyo tayeynta iskuulka looga fiirsado oo cid ku habboon la siiyo. Iyadana dowladda waan ka codsanaynaa oo saas shaqadaas ay u qabato, dabagalkeeda iyo hawsheedana ay saas iyadana ku dhamaystirto, iyadana aad baan uga codsanaynaa. Mas-uuliyiinta meesha jooga aad ugu mahadnaqayna hadda oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur, Suldaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, iyo Wasiir Axmed Yaasiinba. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u garab istaageen barnaamijkan, ay guddi uga noqdeen oo sal iyo baarba ay uga shaqeeyeen, haddana inay sii laba jibaaraan oo ay shaqadaas nala sii qabtaan iyagana aad iyo aad baan uga soo codsanaynaa una dhiirigelinaynaa. Sidaa daraaddeed waxbarashaduna waa furaha koowaad ee nolosha weeyaan. Qofka injineer, maamul, wax walba soo maray. Doorka qurba joogta waxay noqonaysaa iyadu oo aan ka rabna waxaa weeye in nalaga taageero mushaharka iyo agabka macallimiintaba oo dhammaystir nalaga taageero hadduu ilaa yidhaahdo. Lacag baa jirta aan ku qornay oo aan mar kulankeena dambe insha Allah aan isla wadaagi doono iyo saan u tijabinay. Iyagana guddi bay leeyihin, guddigooda intaan la wadaagno inay barnaamijkaas naga taageeraan, iyagana aad iyo aad baan uga codsanaynaa.
Right. Deegaankeenna waxaan la soconnaa waxbarashadu inay aada u hooseyso, tayada waxbarashada.
Aad iyo aad.
Maxay tahay dardaaranka aad soo jeedinaysa maadaama tallaabo fiican idinku qaadeen ka degma ahaan?
Deegaankeenna si guud waxaan usoo jeedinayaa in la isku tashado, dadkuna ruuxuu la soo baxo, qof walba wuxuu beerto ayuu gurtaa oo midhaheeda guranayaa. Tartan baa jira maanta. Haddii lagu tartami jiray marka hore reer hebel baa nugu soo duulay, reer hebel aan iska qabanno, mee reer dhulkeenni waa la qaatay. Maanta waxaa lagu duulayaa yaa maayara, yaa maxay ah, yaa xaggee haysta, yaa waxbartay, yaa jaamacada ka soo baxay. Sanadkan imse arday baa degme hebel u baxday oo jaamacada uga baxday, imse hebel baa dugsi sare uga baxay, imse qof baa dugsi sare uga baxay, lagu tartamaya. Saa daraaddeed deegaankeena si guud waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in barnaamijka tayada ma aha, iskuulladii way jiraan, ardaydii way joogaan, waa dhisan yihiin, kuraastii waa yaalaan, laakiin waxa meesha ka maqan marnaba waa tayo weyn. Tayadaas inay laisku tashado, dadkuna ay si qabale qabale, qoys qoys, qabiil qabiil, degmo degmo, gobol gobol laiskugu tashado, kadib halkaa lagu soo wada dhaco, waxbarashada kor loo qaado ayaan ka rajeynaya dhammaan, ayaan kula dardaarmayaa micnihii dadkeena deegaankana. Aad iyo aad bay umahadsan.
Aad baa mahadsanta.
Warbixinta yare kooban oo aynu ku dari doono muuqaalada aan hadda idiin sii dayn doono ah qaabku u bilowday ee tijaabada ahayd ee garab istaaggii macallimiinta iyo uhiilintii dhallinyarada degmada kudayashada mudan, dhallinyarada is abaabushay ee iskeeda intay isku abaabuleen damcay inay dad taya leh ama jiil taya leh oo waxbartay ay ka soo saaraan degmada Daratoole. Waa u mahad celinayaa. Muuqaaladaa baa idiin sii dayn doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, qaabka imtixaanaadka ay u wajaheen iyo qaabka ay markaasi ku bilaabatay hawshani. Waana wax u wada yaalla dhammaan dhalinta deegaanka Soomaalida, degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba dad ka soo jeedana inay ku eegaan keliya ma aha xukuumad ama dowlad, waa inay marka qaarkood ayaga laftoodu garab ka geystaan jiilka cusub sidii loo soo saari lahaa jiil cusub oo markaasi wax barta oo taya leh. Barnaamijka waxaa idinka imanaya Muxidiin Show, waxaa idin qaadaa dhigaya Muxidiin Show. Saa iyo nabadgelyo.
Maxaa nagu dhaliyey? Sidee ku timid in la dhaho hala tayeeyo iskuulka degmada Daratoole iyo guud ahaanba gobolka iskuulladiisa in la tayeeyo hala dhaho? Maxaa dhaliyoo keenay? Wax walba saan ognahay wuxuu leeyahay dee xanuun keenaya ina sababtan waxa keenaya qofka uu dareemayo ayaa jirta. Saa daraaddeed xanuun waxaan dareennay gobolka guud ahaan in ay sanadadii u dambeysay intii itixaamaadka lagu geliyay jaamacadaha in arday soo baastay oo jaamacad aaday guud ahaan gobolka inaysan jirinba, gaar ahaan degmada Daratoole. Sidii iskuulka dugsi sare loogu furayba hal iskuul hal arday oo intuu dhibco keenay tegey ma jiro. Waxaa weeye jaamacad aaday ma jiro. Wax soo qalinkiiba iska daayay. Ardayda qayb baan waxayna ku dhiiranayninba inay imtixaanka fadhiistaan. Ardayda qayb baan waxayna ku dhiiranaynin in dugsi sare sii wadaan. Sidaa daraaddeed qofku waxa uuna garanaynin waxaa leeyahay cadow u yahay. Maadaama cadow u yahay, si ardayda u jeclaato waxbarashadii, si ay ardaydu waxbarashadu u jeclaato oo wixii isu qiimo ugu yeelato, maxaa in waxaa dhaliyey ee dhibka keenay kaasuu ahaa. Kadib waxaa la sameeyey sidii aan hawshaas ku qaban lahayn, annagoo dhallinyaro ah ka fadhiisanay, ka shiray, howlaheeda qabannay, dhaqaajinay, sidii aan dadka isku tashi aan dowladda iyo ganacsato iyo cid kaletana dee aan looba sugina, si dadka intii laiskugu geeyo gamacooda jir bay wax ku gooyaane. Dowladdu inteedii karaankeed qabatay, iskuulkii dhistay, qalabaysay, macallimiin wixii la geyn karay la geeya. Laakiin haddayna meeshii production inay wax soo ka soo baxayninba, oo degmadii macallin la soo baxaynin, oo degmadii dhakhtar la soo baxaynin, oo degmadii ayna injineer la soo baxaynin, dee waxaa weeye ood kaa kaafa kuma dhaxan firtaa la yidhiyo, waxba kuu qaban mayso. Marka arrimaha dhaliyey ee sababaha nagu keenay waxay ahayd markaan ogaanay inaynan wax noo soo socdaa haba yaraatee 5-tii sano hadda uu jiray dugsi sare, 21-ka waan umaya xadhig in laga jaray dugsi sare, 5-tan sano ee uu jiro hal arday oo aan tegin iyo ififaalo soo socda oo muuqanaya oo keenayaba oo inay tegayaan aan noo muuqanin ilaa iyo hadda. Sidoo kaleento ayay ahayd sababihii nagu dhaliyey aan meesha aan shaqadaas aan u bilownay. Waxaan xulanay degmada Daratoole iskuul ku yaala inaan iskuulkaas aan bal sanadkan iyo sanadka xiga iyo sanadka xiga insha Allah aan awoodda saarno.
Faransiiska ma dhigataa? Fariid, what's your name? Fariid. Maxaa lagu dhahaa English when? Ya. Haya, qor. Waayahay, ka ko saddex afar baad maraysaa. Aad baa mahadsantahay. Ka ugu dambeeya, halka ugu dambeeya waxaan weydiinayaa, halka ugu dambeeya waxaa weeye, arday, maxaa dhahay English? Qor. Very good.